Dan la-aana wax aan haysto male. Ummad Nabi Maxamed oo una ii gargaartiin oo garab istaagtiin aan rabaa. Qof baahi xataa afkayga saakasi xala waagu waxaan ku qorax u dhacay xalay barkii waxaan iigu dambeeyay baahi galaas biyaha cabo, baahi xataa laha naf la ahay oo Ilaahay uu ogyahay ummadda Nabi.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. War Ilaahay Rabbi Raxmaan gabadhaas masaakiinta Ilaahay caafiyo. War Soomaaliya haddee in yar ay naxariis noo jirto, hooyadaa masaakiinta caawino. War dhibaato xun ayaa loo geystay hooyadan. Waxay qabtaa qalal ayay qabtaa. Kow, qalalka ayaa ku kacay iyadoo meel dab taagan. Dabkii ayaa madaxa iyo isha la gashay. Isheedii waxay ku weysay dabka, wejigeeda wax haara ka muuqda ujeediin. Waxaana dhibaato kalaa markii dhibkaas ku dhacay, ninka qabay, naclad Ilaahay ku hurid, wuxuu sameeyey halkaas ayuu ku dalaaqayo dhibka gabadha heesa, ilmihiina waa ka kaxeysay.
Ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii. Ilmihii xataa saa iga wata, assalaamu calaykum xataa ima soo dhaho.
Meeshii la rabay inuu u maciino oo wax u qabto, ayada gargaar u fidiyo, subxaan Allah, ayadoo dhibaataysan cudurka Ilaahay kuriday awgiis ayuuna u furay, ilmihiina ka watay. Subxaan Allah, muuqaalkan aad buu ii xanuujiyey, muuqaalkan aad buu caloosha iiga horiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha masaakiinta Soomaalida sidaa kuma fiirsan karno. War qof walba muuqaalkaana gaaro ha kasoo jawaab celiyo. Muuqaalka ha sheergareeyo. Qofkii sadaqa baxsan sadaqada ha baxsado, qofkii u duceey karo ducada waa u furan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaani aad baa uga xanuunsan muuqaalkeeda. Waa gabar maaragtay cudur qabta qalalka. Qofkii qalal qabow wuu yaqaano qalalka wuxuu yahay. Gabadhaan horta qalalaa ku dhacay, isheedii waxay ku weysay dab ayay ku weysay ku dhacday. Ninkii u naxariis lahayne ilmihiiyo ka wata furino isku daro. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkan, war nimankan qaar naxariis Ilaahay, subxaan Allah. Meesha inuu u maciino ayadoo furiin isugu daray, ilmihiina ka watay. Subxaan Allah, adduunka qadar ilaa haddii la isku nacayo qof walba waa qabsan doontaa. Muuqaalka sheergareeya, bal gabadha ila dhegeysta dhacdadan sida u dhacday iyo sidoo ninka ilmaha ugu qaatay. Subxaan Allah, war wallaahi inaan xataa la dhegeysan karin. Soomaaliyey, naxariista ma naga guurtay? Gabadhahan hala caawiyo.
Ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii. Ilmihii xataa saa iga wata, assalaamu calaykum xataa ima soo dhaho. Ayaa Cabdiqaadir aa la dhahaa. Xanuun qalalahan qabaa, dabaa ku dhacay 2 sano iyo bar, sanadkii saddexaad igu socdo xanuunkan qalalkan la suuxaa. Mar alla marka xoogaa meesha ii qalasho, haddana xanuunkii ugu dhaca, sidii aa noqaa, korka dhan waa murxina, bartiyan ka bilaabana. Qof iska jiifo tabaryaraheeda aan iska tabaryar ah. Dan la-aana wax aan haysto male. Ummad Nabi Maxamed oo una ii gargaartiin oo garab istaagtiin aan rabaa. Qof baahi xataa afkayga saakasi xala waagu waxaan ku qorax u dhacay xalay barkii waxaan iigu dambeeyay baahi galaas biyaha cabo, baahi xataa laha naf la ahay oo Ilaahay uu ogyahay. Ummadda Nabi Maxamedow, inaa ii tawgay gargaartiin oo inta tabartiin ii taxadartiin aan rabaa. Ilaahay wana waaxidka oo subxaana qaadir aan garab istaago. Adinkana waa mahadsantihiin. Maanta maalinka macaana helaydiin. Doctor Shiino markaan tagay, daawooyinkii meesha qalalka, daawadii qalalka waa iyo daawooyinkii cirbadii wixii dhan waa kuwan. Warqadihii xitaa arag, bartaanay ka buuxaan. Daawadii waxay dhaheen waxaa la rabaa lacagta lagu gadi lahaay, kuwii dhiigga xaggiisa haan haay, kuwii kale waxii kale meelo la isaarsaaro. Wiila xataa $100 tuuray oo yiri intaas lacagta kale. Waxay dhaheen xaar hal xaba ma haystoo kale. Ummadda Nabi Maxamed iska dhex galay dhaheen. Marka ummaddaas Nabi Maxamed kuusoo gargaarto kabacdi soo noqo. Warqadihiina waa kuwan iyagoo diyaar ah layga arka inaana been sheegayn oo Ilaahay uu ogyahay. Naf ahaantaas aan ahayd hadda xilligaas saan u hadlaa, Ilaahay uu waa isla jaray haa tabriiradii ahayso. Xanuunka xataa xilligan ruu i qabanaa, waa iska dhaca, waa iska qalalaa. Ilaahay ii jeedo inaana been sheegay. Saa u jooga afgambooti isaga dhaca anoo fadhiyo.
Walaalaha iyo ehelkaaga?
Walaalaha ehelka wax saas maba joogan, adeeryaalkii oo dhan maba joogan. Hal nina ka joogo. Ninkan waxa uu haysto roor waa dhala, laakiin ninka markaan dabkan ku dhacay, anoo dabka ku jiro oo xanuunka anoo markaas qabin kawaas, xanuunka qalalka aan ku dhacay, aan ku kala tagna meeshii.